Jeclaan lahayd maanta haddii lagu dhaho qof YouTuber ah xiriir la samee?
Hore waa lii soo weydiiyey su-aasha dadka caanka, waa dhahay aniga ma helo, laakiin dee calafkana waa gooni.
Macnaha qof caan ah kama weshid?
Haa, hore usoo dhaha, laakiin laga yaabaa inaan dee haddaa qof Waxaan arkaa oo isfahano inaan ra'yigaa bedelo.
Isfahantaan. Dabcan kulli ani baddan kusoo jiraa, ma fahanteen? Aniga badda isku soo tuuraa. Haddii saas tahay, waxaan moodaa in la dhahayo qof caana ma rabin macnaha, laakiin haddii la dhahayo qof aan isfahmayno, ani baddaa kusoo jiraa.
Muhiimadda isfahan waa.
Doon baa marayse baddaa, doon baa marayse yaa, ani baddaan kusoo jiraa inay sheegay saa inuu sheegay asxaabta qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, channelkan la daawanaysaan waa Cimraan Empire. Maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waa mar kale maalin kale oo qurux badan meel banaan daawanaysan. Waxaa leenahay galab wanaagsan. Haddii galab idinta anaa galab inoo tahay, haddii habeentaa habeen wanaagsan, wax idintaan wanaagsan, ma fahanteen? Maasha Allah, garabkeyga maanta yaa fadhiyo? Waxaa fadhiso Najmiita in the building, ma fahanteen? Najmiita qof idinku cusub way, laakiin aniga iguma cusbo, idinku ay ku cusub tahay. Kulley wixii faahfaahinaya iyo barasho maanta arki doontaan. Waxa soo socdana kuwii, ma fahanteen? Maadaama halka aynu sii dhiirayna asxaabta qaaliga ah, bal Najma u gudagelina wareysigeeda maanta aniga ayada aan is hayno, idinkana aad markhaati u tihiin. Najma, kusoo dhawo channelkayga Cimraan horta.
Waa dhawahay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aad baan wada salaamaya. Cimraan waa ka anigoo ah Najmiita, dadka hore ii yaqaana waa kaa, dadka i aqoonina barasho wanaagsan.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, Najmiita saa arkaysaan waa gabar youtuberad ah. Channelo badan waan ka arkay kulley, laakiin keyga ma aha. Keyga maanta iyo wixii ka dambeeya waaye, ma fahanteen? Wuu soo socdaa, hore inuu sheegay, maanta wixii ka dambeeya waaye. Najmiita waa youtuberad, saa hore inuu sheegay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, anaga hadda galab ay noo tahay. Waxaan jeclaystay maanta inaan Najmiita noo soo fariisiiyo. Waxyaalo badan ay soo socdaan aan sheegi doonin, idinka intiina markhaati noqon doonaan. Najmo, maadaama maanta YouTube soo fariisiiyey, asxaabteeda maxaa ku qancin kartaa isleedahay horta barashadaada kow? Bal noo faahfaahay YouTube goortaa soo gashay, maxaad u soo gashay YouTube-ka? Su-aalahan kuu badan marka hore, su-aal ugu horeysa, bal magaca caawi saddex noo sheego.
Najmiita ama Najmo Saciid.
Najmi Saciid, maasha Allah, oo ku dhalatay
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Waxaa waye Sacuudiyaan ma aha, laakiin yaa gabar Sacuudiyaan ma, Sacuudiyaan ma way ku dhalatay le, Sacuudiyaan ma. Ah, way ku dhalatay le, Sacuudiyaan ma. Marka maasha Allah, Najmo, waxaa jirta horta in youtubere Malaysia haddaan nahay oo aad loo kala mashquulsan yahay, laakiin la wada jecel xafladda, ma fahamta? Waxaa arkaysaa dad diris ah laakiin aan is arkaynin. Maxaa keenaya sababta loo kala mashquulsan? Waxaa waaye YouTube-ka nin walba shaquu hayaa, YouTube-kaas mar hore la soo wada galaa. Marka maasha Allah, laakiin maanta Najmo ay soo fadhiisay. Najmo, hal su-aal oo kale aan ku weydiinaya. Waxaa jeclaan lahayd maadaama YouTube-ka aad soo gashay inaad ka bilowdo focuskaaga kow asal, macnaha ma waxaa jeceshahay YouTube markaad soo gashay inaad prank kow soo bilowdo, inaad challengeyo, su-aalo, waxyaalo badan qofka waxaa lagu gartaa soo maa? Adi maxaa kugu baran lahayd marka?
Haa, challenge.
Challenge-yada.
U badan.
Dhanka challenge-yada u badan tahay, maasha Allah. Okay.
Prankiba iyada waa iska jeclaa inaan sameeyo. Dhibka iyo Prank waa ka helaa iyada.
Prank waa ka heshay soo maa? Wallahi madax buu ku qarxi doonaa in badan, diyaar waay. Haddaan madax ku qarxin, waxaan sheegnaa anaga been ma sheegin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa laakiin gabar Sacuudiyana may tiri?
May, Soomaali dhalad baane.
Maasha Allah. Wallaahi quruxdaada soo Sacuudi uma Sacuudiga, hablaha Sacuudiga hees baa mari jirto, iloobay inaan xasuusta ee ah, ma fahantay? Marka asxaabta qaaliga ah, Najmi saa arkaysaan, waxyaalo badan oo soo socda coming soon oo aan sheegi karin, ma fahanteen? Oo marka waxaan leenahay haddii ay maanta caawa isbarashada keliya ay tahay, berri wixii ka dambeeyo new video, new changes arki doontiin, ma fahanteen? Waxyaalo badan arki doontiin. Najmo, maadaama Sacuudiga ku dhalatay, Sacuudiga bal maxaa kala kulantay caqabadooyin? Maxay kala kulantay intay joogtay kusoo barbaartay horta?
Waa ku dhashaa, waan kusoo barbaaray, laakiin Ada labada kun iyo 16-ka kasoo tagay.
Ilaa intee? 5 sano, 10 sano? Oo Sacuudiyaan caadi waay, Soomaali midid markaas Sacuudiyaan caadi aad tahay. Marka maxaa caqabooyin halkaas Sacuudiga iyo Soomaalida maxay kala kulantay? Noo faahfaahintaan barnaamijkan sii.
Walaa caqabooyin horta Sacuudi anigu kuma arag, leeno familka dhanaa joogeen. Marka caqabooyin waxaa horta dhib baan ku arkay Sacuudiga ma dhihi karo, laakiin
Waa la istarxiilaa.
Jaabir walaal macaan joog.
Kameramaanku saxan yahay. Sacuudiga dadka badan waxaa arkay Soomaali joogo soo tarxiila.
Haa, waa la tarxiilaa dadka, laakiin dadka aqoonsiga haysan waay. Maadaama aniga ku dhashay, waan haysta aqoonsiga, waa lahay familka dhan. Laakiin dadkaa ku dhalan iyo dadka dee iska tagay tahriibi waxaa adiga baa lasoo tarxiilaa.
Caqabadaasaan kala kulma ma dhihi karo, alxamdulilah, magaalo wacan buu.
Waa kusoo kortay, maasha Allah. Waan gartay. Najmo, weli aad horta Sacuudi intaa joogtay xiriir ma ku yeelatay?
Been ma sheegi karo, may ay xirin walaal, maa reerka igu dirin.
Wax xiriir kuma yeelan? Waxaan isla hadda baasaboor Sacuudiyaan weyn badan haysataa maadaama xagga ay joogto. Waxa oo waxaan isla hadda waxyaalo badan baa jiray, wax ma jir maa leedahay hadda Sacuudi?
May, may, sakiir baa.
Saqiirkaan ba saqiir ah.
Anaga dumar haddaan anay ma weynaano.
Sax, maya, taas waa Taa waxaa laga sameeyaa been maaha, taa dumarka ay ka sameyn yihiin.
ilaa wax dhalno.
Marka dabcan waxaan rajaynayaa, Najmo, horta inta maanta aan muuqaalkeena aan ku fogaanaynin, fahamtay, oo su-aalo saa u sii ballaaran aan ku weydiinaynin. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, dhanka Soomaalida marka la dhaho, waxaa jirta fanaaniin dhegeysta, fanaan noocee jeceshahay dhegeysta Soomaalida? Fanaaninkee kugu baxdaa?
Sharma Boy.
Sharma Boy kow.
Iyo Sultan Sera.
Waayahay, aan ku horumarna Sharma Boy. Bal hal heesoo Sharma Boy uu leeyahay qac nooga sii haddaad isku
Alabay fiiriya, ma ka heshaa iyo inaa haysto mayaanu sheekad baa ma haysto.
May, hal hees qac nooga sii, isku day.
May, cod ma hayo, inta na fiirsanaysa haddana yaacdo.
May.
Ee wada ordaan.
Okay, hay Sultaan Seeraarna.
Sultan Sera may, ani heesaas kuma wacnin.
Hal hees hataa qac noogama siin kartid?
Ah, ah, ana Dadkaa igu diray.
Bas waay. May, dadka dee dadka si ay ku jeclaanay rabin, maxaa gabadha codka macaan, hawa gabadha codka macaan in la dhaho.
Alla baay, May, ma jeclaanayo.
Okay.
Anaa kuu bilaabaya dhamaystir.
Hay, dhamaystir, waa lagu bilaabaya.
Ani wiilkaa ujeedaa, wiilkaa yaa iga qabsada.
Aa ku mashquulin kameramaanka, anagaa kula hadlaynaa.
Waan ka dhahay, asma kuu bilaabay. Ka soco.
Heesaa lagu bilaabaa.
Ka soco bo.
Lagu bilaabay.
Bilow.
Haa, bilow.
Labadaa sheega, midka bilow.
Hay.
Ee jeceshahay?
Midkaa jecesha labadooda.
Sultaan Seeraar ama Carab?
Sultaan Seeraar mid ah.
Sultaan Seeraar iyo Sharma Boy.
Sharma Boy.
Ah, cayaal ku dhac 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 ma nagu tuuraysaa?
Puntland.
Macnaa Puntland waa diidanta inaad qaadanta.
Iga badan Puntland.
Naga badan Puntland, hay.
Waanu dhiman Puntland, waaba soo dhawayaa mar dhow, insha Allah maalinkeena soo dhow.
Maalinkeena soo dhaw, la baashaali doonaa, been maaha.
Insha Allah.
Najmo, ma jeclaan lahayd maanta haddii lagu dhaho qof youtuber ah xiriir la samee?
Hore waa liisoo weydiiyey su-aasha dadka caanka, waan dhahay aniga ma helo, laakiin dee calafkana waa gooni.
Macnaha qof caan ah kama heshidbo?
Haa, horaa usoo dhaha, laakiin laga yaabaa inaan dee haddaa qof Waxaan arkaa oo isfahano inaan ra'yigaa bedelo.
Isfahantaan. Dabcan kulli ani baddan kusoo jiraa, ma fahanteen? Aniga badda isku soo tuuraa. Haddii saas tahay, waxaan moodaa in la dhahayo qof caana ma rabin macnaa, laakiin haddii la dhahayo qof aan isfahmayno, ani baddaa kusoo jiraa.
Muhiimadda isfahan waa.
Doon baa marayse baddaa, doon baa marayse yaa, ani baddaan kusoo jiraa inay sheegay saa inuu sheegay asxaabta qaaliga. Marka waxaa kaloo ku weydiinaa, maadaama Malaysia aad joogto, ma isleedahay Malaysia aad mustaqbal ku samaysan kartaa oo degi kartaa, isleedahay?
Malaysia wallahi waa haa.
Isleedahay macnaha Mustaqbalkaaga ku dhisan kartaa oo degi kartaa, family ku noqon kartaa?
Haa, maxaa diiday? Waa caadi, meeqa family haddaba jooga oo youtuberna qaar ah, qaar youtuber aan ahayn way jiraan. Muhiimadda waa isfahanka, waa qof isfahantaan.
Okay, maasha Allah. Marka dhib ma laha. Hadday saas tahay, waxaa weeye badda doon baa soo maraysa hor nagu sheegay, ani baddaa ku jiraa. Haddii la aqbali doono kulli asxaabta qaaliga ah, muuqaaladana kalaa ka arki doontiin, ima dhaweeno, ma fahanteen? Doon hees ma inagu soo celiyaa mise waan dhamaystiraa?
Ani su-aal ku weydiiyaa.
Ay, weydii, diyaar waa.
Aada Cimraan ahaantaada, qof gabar youtuberada yacni see waa dooqaaga miyaa mise kama hesho?
Wallaahi ani dooqeyga youtuber la'aan ba horta ani youtuber waa jeclahay, qof aan isku shaqanahay waa, ma fahamta? Qofkaas waa qof hadhow isku shaqo noqonayna. Haddaba qof youtuber aan iska helno oo aan calafkeen u noqdo, waa qof aan isku shaqanahay oo aan wada shaqayn karno oo aan wada dhaqmi karno, ma fahamta? Waan soo dhaweynaya aad iyo aad.
Su-aasha waxaa ku weydiiyey, maaragtay, dad badan oo aan weydiiyey oo youtuber ah, qaar aan ahayn, waxay igu dhaheen gabdhaha caanka maba ka helno.
Maba ka helno.
Maba rabno naag youtuberka YouTube intee fadhiisata ka sheekeynayso.
Sababta jirta waxay tahay qofkaas qalbigiisa ku kalsoona qofka kale. Horta waxaan ma ogtahay qalbiga waa haddaa qalbi iskaga kalsoon tihiin oo kalsoon dhexdiina ay taalo, waxaa waaye wax walbo focuska waa saari kartiin.
Waa sax.
Aniga ahaanteydana qofkaas waa jeclahay, maxaa yeele isku shaqaanahay, isku waxaan nahay, waa soo fadhiisana, waa soo shaqaynana, waa xaroonana, waa soo bixina, ma fahanta? Marka kolley adi haataana ma ogi, been ma sheegi kari.
Weriya anaa igu soo laaban.
Adi haataana ma ogi, ma fahanta? Marka waxaan leenahay muuqaalka musii dhalana, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka intaan kusoo xiraynaa.
Wixii kaloo qurux badan oo soo socda waa arki doontiin, kulley indiina markhaati noqon doona. Intaan ku kulman muuqaal noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo Najmiita.
Nabadgelya.